Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan cidday maalintaa, cidday habeen utaan habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV Somaali Wadani TV, caalam bartaa barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeeni waa habeen Jimca soo gelayso, waa maalin ay tahay Khamiis, bishuna ay tahay 8 February 2024. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa Awdal oo hurdadii ka toostay. Hadda Awdal waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliyeed oo aan ogeyn inay hoos joogeen maamulka Somaliland ee cadowla jirka, maamulka Somaliland ee Soomaali diidka, maamulka Somaliland ee Soomaali kacararka, maamulka Somaliland ee gumays uhiilyaha, maamulka Somaliland ee dhulka beec ee dhul iibsada ah. Inta waa oran karnaa waa herer dhul iibsade, waa Soomaali diid, waa midnimo diid, waa Soomaali diid, waa islaamnimo diid, waa dowlad diid, waa dan diid bulsho Soomaali. Haddaba waxaan caawa qaadaa dhigi doonaa maamulkaas Awdal State oo ay ku midaysayeen beelaha Soomaalida, beesha Ciise iyo beesha maarata Samaroon, oo ah dad nabadeed oo aan ku naqaano dadka Soomaaliya dadka ugu nabadda badan, dad nabadeed, dad ilbaxa, dad wax runtii bulshada Soomaaliyed magac fiican ku leh, Soomaalina dekanaheeda iyo dhibaatooyinka Soomaliya dhexdeeda dhacay aana lug ku yeelan. Reer Awdal way tooseen, waxay yidhaahdeen annagu aqbali mayno, Soomaalimo weyn ayaanu ka mid nahay, waxaynu ka mid nahay jiirkeena hilibkeena ayaanu marnaba sarrifi mayno, cid kalena ka iibin mayno, sinjigeena sinjidhaana noqon mayno. Saas ay yidhahdeen. Maanta waxaa magaalada Muqdisho, airboortka magaalada Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Awdal State oo runtii si heer sare ah lagu soo dhoweeyey, gacmo furan oo aad iyo aad cajiiba. Balse waxaan jeclaan lahay shir jiraad uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Muuqaalkaas arkaysa waa muuqaal ka mid a muuqaaladii maanta. Waxaan jeclaan lahaa intaan saas usii gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah horta aan idin tuso marka horeysa bal maanta sidii loogu soo dhoweeyey runtii magaalada Muqdisho si heer saraa, gacmo furan. Shir uu qabtay magaalada Muqdisho, shir jireed uu ku qabtay ayaanu daawan doonaa. Dabeetana falaqaynta ayaan shacabka Soomaali u dayi doonaa. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV Somaali Wadani TV, waa la barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba annaga saan inta badan ba nooga barataan, waxaanu diirad saarnaa waxyaabaha dalkii dadka Soomaaliyeed anfacaya, isla markaasna dowladnimada Soomaaliya anfacaya. Ogow, annagu marnaba kuma tiirsanin, mana nihin hay'ad dadka dhexdooda dhaqaale ka raadiya ama dana gaar ahaaneed u shaqeeya ama cid gaara taageera, laakiin waxaanu taageersanna waxay tahay sida magaca ka aragtaa Soomaalinimada, wadaniyada dalkeena, dadkeena, sidii dadkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo soomaalinimadooda uga socala, isla markaasina ay u noqon lahaayeen dad dalkooda runtii mustaqbalka dadkooda meel uga soo wada jeesta, isla markaasina midnimadooduna noqoto mid maarata dhabaha la rabay ku istaagto. Haddaba aan daawana madaxweynaha maamulka Awdal State oo aan rajeynay runtii aad iyo aad si heer saraa ugu sarreysay in lagu soo dhaweeyey. Dabeetana shir jiraad uu qabtay baanaan dhegeysano, waa isku soo noqon doonaa, kadibna falaqaynta ayaanu geli doonaa.
Waxaanu qabnaa oo runtii Dareenka iyagu yahay ummadda biicadda aad ku nooshahay, waxay doonta ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran biicaddaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq iyuu inagu leeyahay, inaynu difaacno xaq buu inagu leeyahay, inaan difaacno taariikhdiisa. Maxaad difaacaysa? Waa maxay waxaad difaacaysa? Taariikh baad leedahay, meeshay doonta ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro. Marka annaga waxaa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay difaac. Inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu qarankeena difaacno. Qarankeennu maaha iib, qarankeennu wuu inoo baahan yahay. Waxa nolosha bini aadamku tahay waa bii'adiisa iyo dadkiisa. Dhulka aynu ku noolahay qayb ka mid ah waxaa la yidhi waa la bixiyey iyadoo cid lagala tashan. Qaybta ka mida waa Awdal, waa dhulkaan ka soo jeedo. Qaybtaas keliya maaha, meel kastoo kalena waa la bixin karaa haddaynaan wax ka qaban, haddaynaan kicin oo aan soo maaragtay sidan u fooraro oo laga faa'iidaysto burburkeenna iyo kala jajabkeenna, meel kasta oo kale waa la qaadan karaa.
Waa runtii madaxweynaha runtii hadal cajiiba oo taabtay, waxaad moodaa halkii barti looga baana inuu dhigay. Haddaba falaqayntu waa xaggiina, balse ad aragtiin reer Awdal runtii waa istaageen. Waxaan arkaynaa inay reer Awdal dareenkooda, shucuurtooda hore u muujiyeen, laakiin saa arkeena waxay soo doorteen madaxweyne, isla markaasina waxay doorteen hoggaanay raalli ka yihiin. Haddaba dowladda federaalka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waxay tahay inay kor u qaaddo, isla markaasina ay si toosa dhaqaalihii ay sii lehed iyo sidii ay u tabantaabi lehed, isla markaasina deegaanadooda xorey lehed, inay dowladdu garab istaagto. Taas ayaa waajibaadka, inay la dhisto ciidamo, inay dib u habeen ku samayso sidii dadka deegaankaas joogaay u noqdaan dad ayahoodii ka tashada danahoodana, si toosa dadkaasi iyo baahidooda dowladdu si toosa ay ula xiriirto, halkii ay madax saraax u hay jirto qolada Soomaalidiidka ee ka carara Soomaalidiidka ee cadowga Soomaaliyeed la saftay. Haddaba waxa inoo ballamaan waxay tahay in dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka dowladdu in loo hiiliyaa loo baahan yahay, iyana inay u hiilisaa loo baahan yahay. Dowladda haddii ay maanta soo garab istaagaan, dowladdu way soo dhaweynaysaa. Waxaanu ku rajoweynaa ayadaa ku qasban, walow ogsoonahay inay wax badan ka gaabisay, laakiinse waxaan xaqiiqa ah in reer Awdal ay yihiin kaalinta looga baahnaa, ay runtii ayaga laftooda laga rabo inay istaagaan, ka dhidhiyaan, u dhidhiyaan. Maanta waxaa la taaganya in la iibsado dhul keliya lama iibine, dadkaa la iibsaday, reer Owdalaa la iibinaa. Maanta heerkaasaa maraysa adoo nool in lagu iibsado waa ayaan darro wa. Bal caawa waxaan rabnaa ka qaybgala u horeeya, waxaan jeclaa reer Awdal caawa ku cusubi doonaa ka qaybgala u horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow Soomaali Wadani TV. Halkaa joogtay, magacaada adigoo mahadsan, barnaamijkan hore u gal markaas kadib haddaad la socotay.
Nuur Camar.
Hiba Nuuro oo joogta Xamar. Hiba Nuuro, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Maasha Allah, Hiba Nuur. Haye, maanta waxaa yimid magaalada Muqdisho, waxaa yimid madaxweynaha Awdal State. Dowladdu heer sare ayuu soo dhaweysay oon ka dareemi karno inay dowladda weliba telefishin qaranka ay ku soo qaadatay, ayadoo arkayso inay aqoonsi miis ku saaran yahay. Ma moodaa reer Awdal way soo daaheen oo way ka gaabiyeen oo way soo daaheen, laakiin hadda lafteeda ayaa in la garab istaago loo baahan yahay misleeda?
May, haa, aniga soo dhaweeyayaashan ka mid ahay. Cali Baxar annagaa soo dhaweynay, annagu in adeerkee yahay, annagu madaxweyne noo yahay, annagaa dooranay. Iminka iyo haddana dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaynaa inay saa ugu dhaqsiyaha badan lanoo aqoonsato. Annaga dhulkayagu beec maaha, badayadu beec maaha, berrinkayagu beec maahan. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay saa ugu dhaqsaha badan lanoo aqoonsato. Cali Baxar iyo mas-uulada nagu matala dowladdana waa u mahad celinaynaa.
Maanta sidii loo soo dhaweeyey kawar Cali Baxar, sidii dowladda lafteedu xubnihii dowladda ka socday, Iyo mas-uuliyiintii kale ee dadkii reer Awdal ee degan magaalada Muqdisho siday usoo dhaweeyeen ka war, dareen cajiiba lasoo kuma Haye.
Maasha Allah. Cali Ibraahim Baxar si fiicanaa loo soo dhaweeyey, si fiicanaa usoo dhaweynay ilaa iyo hoolka tiyaatarka, si fiicanaa usoo gelbinay. Maasha Allah, warkiisa farxada maanta dareemaynay.
Reer Awdal shirar ay leeyihiin ayaa nagu soo foodlay ayaa laleeyahay, iyadoo la rabo inay shirweyne ku qabsadaan magaalada Muqdisho sidii maarata loo dardargelin lahaa maamulkaas Awdal State, dowladdana maamulada kale ee waddanka jirna waxay ula qaybsanayaan. Arrinkaasu mid soo gaarsay xaal goormaysa arrimahaasu dhici doonaa?
Diyaar diyaar, haa, way dhacay doonaan insha Allah, waan rajaynaynaa, way nagu soo food leeyihiin.
Ugu dambeyntii marka adoo ka faa'iidaysana reer Awdal laa, maxaad dadka fariinta reer Awdal aad gaarsiin lahayd inay dalkii dadka Soomaali ay difaacdaan kuwa Soomaali diidka ah ee midnimo diidka ah ee maaragtay gumaysi hiiliyaha Soomaali ka baxa maaragtay isha kuwaasi, maxaad iyagana dhihi lahayd? Bal adigoo markaas cabiraya aragtida iyo fikirkaada.
Horta reer Awdal waxaan leeyahay, waktigii hore hadda waa laga soo tagay oo qabiil qabiil ma gumaysto, nina nin uma taliyo. Reer Awdal hadda ka hor saddex qodobaa u sheegay sanad ka hor. Waxaa idhi ama dhinta ama maxay haydaanay ama dhulka ka guura oo Etoobiya gal ah, ama sidii awalba laynii gumaysan jira ha laynii gumaysto, amase dhimashada iyo dhaawaca ogolaada. Marka maanta qodobkii ahaa dhimashada iyo dhaawaca ogolaada ayay soo raaceen, geesinimo iyo gobonimay muujiyeen, maasha Allah. Marka dareen ay gelisay badda Lughayo iyo Saylac midna beec ma noqon karto. Maasha Allah baan leeyahay, sidaa u kacdeen iminkii haddana halkaa kasii wada, calana loo gablamin guudka lama sudhaan leeyahay.
Allah Ciise. Dhalinyarada jaamacada wax ka barta ee reer Awdal ee Muqdisho degan, arrinkaani jawi sidee usoo dhaweeyeen? Ama dadka degan deegaankaas degan ee Muqdisho degan ee reer Awdal ka soo jeeda, dareenkoodu maanta sidee buu ahaa markay arkeen mid madaxweynahooda si heer sare ah dowladda Soomaali usoo dhaweysay, dadka Soomaalina ay u riyaaqsan yihiin? Arrinkaas maxay ku dhalisay?
Wallaahi waxay nagu dhalisay maaragtaanay farxad badan iyo reereyn badan ay nagu dhalisay. Caawada waxaan ku rajo weynahay in aan dowladda Soomaaliya ka mid nahay oo ay Saylac iyo Boorame iyo Gabiley iyo caawa ay ka mid yihiin Soomaaliya ayaan caawada ku rajo weynahay.
Dhanka gudaha waayahay, waxaa jirta jabhad dadka ee maamulkan hoos tagta, isla markaasina u dagaalanta siday uga hiryada maaragtay kuwan gumays raaca siday maaragtay uga xoran lahayn deegaanadaas. Arrinkaas sidee u socdaa asagu? Deegaan sidee u socdaa?
Horta Muuse, Soomaalidu maxay tidhaa? Cagtii joogsi diidaa mar bay ceeb la kulantaa bada carabkiis gooyaa ninkii laba canleeya. Ninkan horta cagtiisa joogsi waa diiday, iminkii haddana ceebtii ugu weyneyduu cagaha kula jiraa, ma sii raagaya isaga warkiisu basiid waayo, waa la saari karaa haddii loo kaco, waa weli waa lagu keenay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaad leedahay hore ha loo socdo, marka taageerana ha loo muujiyo dadkuna. Waxaad leedahay jabhadduna, dadkuna reer Awdal dibadaha iyo dadka jiraay oo jaalida maxaad ugu baaqi lahayd kuwaas ayaga laftooda in loo baaqo u baahan inay garab istaagaan?
Difaaca hala wadaan leeyahay, ayaana dhoolatuskan iyuna been noqonaan leeyahay. Dhoolatuskan si fiican ha looga dhabeeyo, bartaas ha laga wado, dhiiqada cagaha aan la galay hal mara kala baxnaa leeyahay.
Allah Ciise, Allah Ciise. Waxay tahay marka arrin daruuriya in dalka la difaaco, dadka Soomaali, dadka deegaankooda, dadka laga difaaco cadowga shisheeyaha dhulku inuu dhulku gacanta u geliye raba. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa.
Waa nin shilin loo laalaabay waayo, annaga shilin iyo doolar iyo maxay ahaydaanay nolol maalmeed dhulkayga siisan mayno, hantida maguurtada ah. Annaga xoolo kale maba lihiinba, xoolo kale oo meel noo daaqa maba jiraane. Badda Saylac iyo badda Lughaya biyaha meesha noo jooga aba annaga xoolo noo aba. Hadduu is yiri biyaha gadna, berrina annaguna gadi doonaa oo guryaha ku jiru nagu dulgada Naftayadaa ku xigta.
Waaba ku gediyo. Hadduu dhulkii gadaba, adigu dhulkaa dul saaranta, adna waa ku gadayaba.
Anna waa gadanahayba, berriyaaban gadanahay anigaba.
Waa mahadsan tahay Hibo Nuura, aadan kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Aa lagu barata barnaamijyada wadaniyada.
Anaa idin birdinaye dhuuxa kamuudsada, dhuuxa kamuudsada. Wuxuu yidhi dhulkeene.
Halo, asalaamu calaykum.
Qabiilkuma.
Halo, asalaamu calaykum walaal Saara miya? Halo Saara.
Samsam.
Zamzam, Zamzam, Maraykanka mise Canada?
Zamzam.
Aa, Samsam America weeye.
Zamzam, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Haye.
Waan ku dhowahay, waan ku dhowahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee qadiyadda dhul wadanka Soomaaliyeed u istaagtay dal iyo dibadba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga waa reer Awdal baan ahay. Dadka ay qusayso sheekadani baan ahay ee qadiyaddu inay u istaagaan, hay Soomaalina taageerto, hay ka go'an tahay baan ahay. Ay waajib ku tahay.
Waa garta. Sax.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan joogaa America. America 50-ka state waxaan u sheegay horta dadka reer Awdal, waxaan u sheegay gudaha jooga, 50-ka state ee America ka kooban tahay shirar baa yaa ka socday bishan oo dhan, bishii dhammaatoo dhan. Shirarkii waa lasoo gebagabeeyey, go'aanadii ugu dambeeyey baa wiigan la sheegay, wiigan ama wiiga dambe. Marka diyaar weeyaan, way isku xidhan tahay ummaddu dal iyo dibadba. Qurba joogta reer Awdal way midaysan tahay dal iyo dibadba.
Sax.
Waxayna sugaysaa dhawaaqa dowladda Soomaaliya ka soo baxa unbaan anagu sugayna oo dhegta u taagayna. Ee dhaqaaliya dhan walba hadda waan ka dhisannahay.
Maasha Allah.
Iyo wax walba.
Waa wax aad loogu farxo, waa wax aad loogu farxo, waana wax la soo dhaweyn. Maanta waxaad arkaysa madaxweynihii Awdal State in si heer saraa dowladdii, xukuumaddii, shacabkii, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee reer Awdal ama reer Awdalka soo jeeda inay si heer saraa cajiiba loogu soo dhaweey magaalada Muqdisho. Waxaan arkayna TV qaranka oo soo qaatay, waxaan arkayna in loo sameynayo lafteeda barnaamijyo waaweyn. Marka arrinkaas maxaad kala socotaa? Seesay u dareemaysaa? Maxaase dareemaysaa? Dowladdu ma tahay inay reer Awdal ay ka seexatay lafteeda, dowladdu lafteedu inay hurdaysay ay ka seexatay oo maamulkan maaragta fadhiidka oo dadka Soomaaliya iibsanayay ayay u shaqaynayso, moodaysa u madax salaaxaysa.
Waan soo dhaweynay.
Marka ma moodaa inay waddadii wanaagsan ay kusoo dhacday dowladdu?
Dowladdu way ku soo dhacdo. Hadda waxa weeyaan nin la tumay tala joogtaabay Soomaali ku mahmahda.
Sax.
Hadda waxa weeyaan wax maanta u hadhay oo qofku hadduu dhulkiisii la damcay ama maxay haydaanay la rabo in la qaato oo maalin walba Abiy Axmed uu kusoo celcelinaya Etoobiya, maalin kasta uu kusoo celcelinaya inay ka go'an tahay. Marka wax la dhowrti ma jiro, halka ugu dambaysaa la taagan yahay. Dowladda Soomaaliyana way ku qasban tahay, hana noo dhaqsataan leeyahay. Marka maxay haydaanay waxa weeyaan jiritaankii ummadda Soomaaliyeed hadda maanta gobolka Awdal buu ku xidhan yahay.
Sax.
Marka gobolka Awdal haddii shay la adkeeyo maxay ahayd oo dowladda calanka Soomaaliya laga taago, wax rajay leedahay ummadda Soomaaliyeed, rajay leedahay. Se haddii halkaa looga soo dhaco waa dariiq furtay.
Waa garta, laakiin hadda Awdal Awdal dadka degan waa dadka Soomaali u aqoonta badan, dadka Soomaalida u jecel, oo haddii la yidhaha jacayl Soomaalida, meesha keliya jacaylka wadnaha Soomaaliyeed uu ku yaallo waa reer Awdal. Dadka Soomaali u walbaxsan, dad aad runtii qiimo weyn dadka Soomaaliyeed kule, waa wadaniyadu aad kula weyn tahay. Aanan Soomaalida dadka taariikhda xun ama aanan raadba aan ku lahayn. Dadka Soomaalida meesha ugu wanaagsan bay kaga yaalaan, waana dadka Soomaalida dadkay ku dhaartaan ayay ka mid tahay. Marka iyaga laftooda ma moodaa inay jiifeen oo u dhegnugnaadeen in ay cadowgaas dhulka iibsaday inay ay yara is yidhahdaan armaa lagaga daraa, armaas xaaladda ku noosha lagaga daraa lafteedu? Ma moodaa inay ka gaagaabsanayeen?
Mee Sidaas waa laga gaabsaday.
Ya.
Waa hor dad badani waa u kaceen oo Awdal State dhowr sano, 10 sano ka hor baa la aas-aasay. Waxaa curyaamiyey maxay ahayd aanay u dhaqaaqi weyday waxa weeyaan xagga Jabuuti markii hore kamaan dhisnayn, hadda ahaan waan ka dhisannahay oo kalsooni baan ku qabnaa. Intay leeg tahay ma ogaan karo.
Sax.
Ise sidii hore way dhaantaa. Xaggan kale Etoobiya oo Tigree haystay oo ciidamada iyo wax walba maxay ahaydaanay soo celinayay, oo Itoobiyana may kamaan haysan maxay ahaydaanay taageero oo Etoobiya ninkan Muuse waxaa maamulkani Soomaalidiidka waxaa ku hayay meesha waa Etoobiya.
Sax.
Tigreega markaa dhibaato badan baana haysatay.
Marka cadaadis baa dhinacyo badan ka haystaad leedahay, culayskaas ayaa dhinacyo badan ka taagan
Haa, jabhad Wabar suldaankii ugu weynaa gobolka Awdal wuu baxay iminka 2014kii buu baxay oo Etoobiya kasoo jabhad ku maamulay gobolkan ka degna ee Harawe la yidhaaho oo jabhad ku sameeyey. Jabhaddii waxa soo afjaray ee soo dhibaateeyey waxa weeyaan Etoobiya Tigreegi. Markaa taageero markii hore alxaasil dad waxaan ahayn maxay meel jeela iskaga jiray. Markaa dadkuna waxay ka go'nayd in dowlad Soomaaliyeed inta la helayo in nabadgelyada lagu sii noolaado.
Marka caawa waxaas qabsadaad leedahay reer Oodaloo toosay oo deegaano ay maanta deegaanadooda xor u ah la leeyahay oo markaasu gacan ka helaya dadka Soomaaliyeed sida Jabuuti oo kale, dowladdiina ay u soo jeesatay. Marka waktigooda timekii sugayeen waa la taagan yahay leedahay. Marka gudaha maxaa la far leed dadka gudaha jooga, maxaad far leed marka inaysan cabsan ay ka dhabeeyaan arrintaas oo looma baahno sida ay maalin dhaweyd u sameynayaan banaanbaxyada, sida ilaan gobonimo aan loo dhimanay lama dheebsadee.
Hadda caburin badan baa lagu hayaayo ciidamadii ka wixii yaraa ka hadhay Gooja Caddo oo dhan iyo Macawislii baa la geeyey gobolka Awdal oo meel walba buuxa oo isaa u dhex cararaya magaaladii Shirdoon waxbaa lagu sii daayey. Marka waxaas dee
Waxba ka tari mayso nin dhulkiisa unbaa soo hara, waxba ka tari mayso.
Ha, fariintaan u farayo waxa weeye jeelinimo qaado, waad ka badan tihiin oo milyan dadaa ku nool gobolka Awdal. Waxa weeye jeelinimo qaado, bannaanka soo joogsada, ninkii saacadiisu dhinta oo gasho unbaa dhimanaya, inta badan iyo baaqigaa hadhaya. Markaa qadiyadiina u istaaga. Xalay iyo maanta waxaa laga sheekeynayay in Etoobiyaan yimaadeen Hargeysa oo ay ku shirayaan saraakiil Etoobiyaani oo ay siinayaan maxay ahayd aanay tareerina siinayaan maxay ahayd Muuse Bixi iyo ninka ciidamada haysta.
Kooxdiis Waxba tari maayaan, waxba tari maayaan nin dhulkiisa waa mahadsan tahay, waa mahadsan Samsam, aad ayaan kaaga mahadcelina. Guulayso Samsam baay maanta.
Ummadda Soomaaliyeed baan aad mar labaad u mahad celinaya iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladda federaalka oo dhaqsada, waxa weeyaan kaalintaa bannaan ha la ooda ee gobolka Awdal.
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah.
Dhisnaade inta iga dhex saar.
Allah Ciise, guulayso.
Wuxuu yidhi dhulkeene.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma Axmed.
Ayo, magacaaga saaxiib, halkaad joogto adigoo mahadsan.
Calaykum asalaam, Axmed, Axmed, magacaygu waxaa weeye Faarax Macalin, London, UK.
Faarax Macalin, ku soo dhow adoo mahadsan saaxiib. Faarax Macalin, isbeddel baa waddan ka dhacay, waad arkaysaa. Awdal State mas-uuliyiintii madaxweynihii Awdal State Muqdisho tegay, heer si heer saraa dowladdu soo dhaweysay. Waxaan arkaynaa inay arrintaanu dhaqaaqday. Marka arrinkaas maxaad seed u aragtaa, maxaase ka dhihi leed adoo mahadsan?
Waxaa marka horeysa horta aad iyo aad sharaf u leh dowladda federaalka iyo shacabka reer Muqdisho oo mar kastaba Soomaalinimo iyo sharaf mar walba ay ku dheehan tahay. Cid kastoo Soomaalimo doonaysa, qaramo doonaysana soo dhoweeya. Waxaan ogay maamulka SSC sidii Muqdisho loogu soo dhoweeyey. Tanna waa Awdal. Awdal State haddaan u guda galo, Awdal State way soo daaday horta, way soo daaday, aad bay u soo daaday. Mar hore aanan doonayn inay Muqdisho iskeenaan.
Waa garta.
Sidaa darteed madaxweynaha Awdal State sidaa maanta u yimaaday sharaf iyo cizi bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan ku boori lahaa madaxweynuhu in shaqada loo idmaday halkeeda uu ka sii wado. Maamulka tabarta daran ee Hargeysa jooga Muuse Biixina inta ka dhabar uu israaciyo, la soo noqdaan sharafka iyo cizigoodii shacbiga reer Awdal la soo noqdaan iyo dowladnimadoodii. Dowladda federaalkana garabkeeda iyo shaqadeeda ay siiso, maamulka ay soo dhoweyso. Dalku marka hore 18 gobol buu ahaa, haddana sidiiba gobolaysi buu noqon doonaa insha Allahu. Awdal Statena ka mid bay noqon doontaa. Midda labaad, shacbiga reer Boorame waa shacbi mar walba Soomaalinimo ku dheehan tahay ilaa xorriyaddii Soomaaliya intii la qaatay ilaa maalinka maanta mar walba dad Soomaali u taagan bay ahaayeen. Waanu ku ogsoonnahay haddaan reer Soomaaliya dhaheen shacbiga reer Boorame ee dad noocaas ahaayeen. Sidaa darteed Awdal State, welcome, welcome baanu leenahay. Ku soo dhowaada caasimaddiinii, dalkiinii, ummaddiinii, dowladdiinii.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gurigiinni ku soo dhawaada.
Ugu dambeyntii marka Faaraxow, adigoo mahadsan, jaalida dibadda joogta iyo dadka reer Awdal ee gudaha joogay maxaad fariinoo far leh? Dowladda waa u sheegtay.
Jaaliyadda reer Awdal hadday gudihii dibadda joogaan, waxaanu filaynaa wixii dhiman insha Allahu Soomaali baa dhammaystiri doonta, dowladda dhammaystiri doonta. Dalka Soomaali baa leh, xeebta lugaya Soomaali baa leh, Soomaali mid baa leh, dalku waa dal Soomaaliyeed. Keligii ma noqon doontaan insha Allahu, Soomaali baa garabkiina taagan. Laakiin midda xigta waxay tahay inaad gacmaha isqabsataan, inaad gudihiina midowdaan, inaad mid noqotaan, in aad ku xidhnaateen dowladdiina federaalka iyo caasimaddiina Muqdisho.
Allah ya Ciise, guulayso, maasha Allah.
Qabiilkuma dhisnaade inta iga dhex saartaan, dhirtayaan la jiifinooha, yaanan dhaxal wareegine, dhirtayaan la jiifinooha, yaanan dhaxal wareegine, iga dhiciya waxaan rabin, iga dhiciya.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxib, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan.
Ku salaamaya saaxiib Axmedow.
Welcome saaxib, marka horeysa adoo mahadsan.
Aad iyo aad baan u dhawahay. Dagaalkii kaga jirtaa dalkiina aad ka dhisaysaa.
Ha walaal, kusoo dhow. Aragtidaada, fikirkaada maxaad dhihi lahayd adoo mahadsan?
Walaalow, dalka annaga iskale, dadka Soomaaliyeed baa iskale.
Mikrofoonka afkaada u dhowey saaxib, adigoo mahadsan, waa ka fogtaa yara.
Dalkan Soomaaliya Ilaahay inagu ina siiyey. Dalkeena inaan difaacano meel kastaan joognana af iyo adin waa mas-uuliyad qof kastoo Soomaaliyeed. Soomaaliba ma tahay dalka adiga ale dalkaaga marka inaad difaacatid oo cadow ka difaacatid waa xaq ku saaran. Haddaad ka jeensatidna dembiilaa tahay. Waxaad la mid tahay ninkaa dalkiisii iyo dadkiisii dayacay ee raba inuu kula shuraakeeyo cadow soo jireena oo aynu weligeenba lahayn.
Sax.
Waxaan u baahannahay in arrinkaas meel looga soo wada jeesto. Waxaan hadda wararku ku soo baxayaan markuu ka baqay deegaamadii Lughayo dadkii iska lahaa iyo dadka Soomaaliyeed oo u soo hiiliya in hadda uu kuwii xaafadooda oo reerihiisu deganaayeen dalka Soomaaliya meelbeelun bay dadku degeen, laakiin dalka waa la wada leeyahay.
Reeruhu laftoodu waa kala leeyihiin, reeruhu laftoodu isma dul saaro, magacay guuday wadaagaane, laakiin reerba meel buu leeyahay deegaanka laftoodu, reerba meel buu deegaanka ka leeyahay.
Marka Warku waxay ku soo gaaraya wuu la yar baqay oo hadda reerahoodii buu leeyahay ee dhulkay deganaayeen baan idinka siinayaa nimankii Abiy iyo Etoobiya. Marka taa qudheedu dee suurtay halkaaba dad Soomaaliyeed oo
Maya, dhulku waa nagaa wada leh, meel gaar qoloba meel ha degto, laakiin dhulku waa dhulka difaac naga wada rabo waay, dadka Soomaalida iska wada leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ninka iyo labada nin ee wareersan dalkeenna insha Allah waa ka difaacanayna. Dowladda Soomaaliyeed unba waxaanu jeclaan lahayn inay tallaabooyinka naxariista leh ay qaadayso inaysan qaadine ay sida cadaawadda leh ee Etoobiya u dhaqantay inay iyaduna u dhaqanto.
Waa gartay. Madax salaaxii ay wadi jirta dowladdu oo ay ka jeesan jirtay maamuladan kale dadkan Soomaaliyeed oo aad og tahay inay dowladdii lafteedii ma moodaa inay iyadii lafteedii miirka usoo noqdayoo ay aad mooddo inay hadda waagu baryey oo tallaabo loo baahan yahay xawli inay qaado oo dadka deegaanahaas degan si garab dhan walba u garab istaagi lahayd si dalka loo badbaadiyo. Soo wax waajibaada ma?
Xaqiiqa waa waajibaad saaran dowladda. Dowladdana waxaad moodaa inay gudihii abaabulkeeda iyo sidai dibadda dagaalka ugu qaaday inaysan gudaha dagaal aysan ka bilaabin. Dadkay Abaabul haa tallaabooyinkii la rabay dowladda may qaadin oo mana garanaya sababta u qaadi lahaada.
Tallaabooyin ka qaadin loo baahnaa. Waa gartay. Marka abaabul badan baa laga rabaad leedahay iyo Abaabul iyo kicin iyo baraarujin iyo wax dhan walba inay ka taakulayso ayaa laga rabay.
Waxaa weeye dadku waa u diyaarsan yahay dadka Soomaaliya.
Marka arrintaas way ka jiiftaa. Waxaa loo baahan inay tallaabooyin iyo weliba inay ciidamada laftooda qayb ka qaadato si dalka loo difaaci lahaa. Marka waxaad leedahay xaggaas way ka jiiftaa, dowladdu waa in lafteedu waagu ay usoo miyir kusoo noqdaan leedahay.
Absolute, dalka gudihiisa looga baahan yahay inay abaabulka ka gasho oo dadka kiciso oo dadka la abaabulo oo gudaha waxa weeye waa in dadka la waa in dadku waa in la mideeyo. Janis baa yimi midnimo Soomaaliyeed iyo quluubta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo waxyaabaha midnimada keena marka cadowgeenu yimaado oo shucuubta iyo dalka lagu dhisee janiska inay dowladdu ka faa'iidaysataa aniga ii muuqda.
Aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa saaxiib.
Aysan ka gaabin.
Magacaadan imaada sheegin, iigu celi mar labaad adigoo maasan.
Aniga walaal Cabdifitaax Daahir baa la yidhahdaa.
Cabdifataax oo jooga?
Norway, Oslo.
Norway, maasha Allah. Cabdifataax, aadan ku salaama saaxiib, waa kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Haye.
Guulayso baraad.
Haye, salaam.
Inaan midha idin dhalo, inaan midha idin dhalo, inaan midha idin dhalo, inaan midha.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaad joogto?
Waxaan joogaa Switzerland, magacaygu waa Farxaan Warsame.
Farxaan Warsame.
Waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed ayna daawanayaba.
Allah ciise, kusoo dhow Farxaan. Caawa barnaamijkeena falanqaynta ku dushaan ka saarnahay Awdal State, maamulka Awdal State iyo tallaabooyinka isku xidhnaanta leh ee dowladda isagu ay wada qaadeen iyo dowladda heer sare usoo dhaweysay. Haye, maxaa caawa areega talada tala bixintaadu maxay tahay adoo mahadsan?
Runtii horta waan salaamayaa maamulka Awdal State, especially Doctor Baxar iyo wafdiga la socda. Dowladda Soomaaliyana waan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen. Runtii shacabka waqooyi dhib buu qabay, inay wax dhistaan oo ay wax samaystaan bay isku dayeen markii burbur dowladeed ka dhacay Soomaaliya. Inay dadkooga isbadbaadiyaan iyagu dhexdooda kala badbaadaan bay wax u samaysteen. Laakiinse wixii ay u samaysteen niman cashuurtii dowladda wax ku soo bartay oo da ahaan 60 jir iyo 70 jir iyo 80 jir ah ayaa shacabkii hor yimiday, kuwaasoo kala fanquuqay. Runtii 32 sannadoodna aad moodo inay maskaxiyan burburiyeen da'yartii Soomaaliyeed ee u dhalatay gobollada waqooyi.
Taariikh ahaan hataa way lumiyeen, soo lama dhihi karo? Taariikh ahaan hataa dadka way lumiyeen oo taariikh aana jirin oo waxba kama jiraan ay dadka Soomaaliyeed 30kii sano kula dhex wareegayeen soo iyagoo danahooda gaar eeganay.
Absolutely. Manaahij ay qoreen, ay maskaxa bugta ay qortay ayay da'yarta gobollada waqooyi loo dhigaa. Waa ubad Soomaaliyeed, waa halis ku wajahan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waayo inanka Muqdisho ku dhashay iyo ka Baydhabo ku dhashay iyo ka Kismaayo ku dhashay iyo ka Awdal ku dhashay iyo ka Hargeysa ku dhashay iyo ka Burco ku dhashay, dhammaantood waa inamo Soomaaliyeed. Manaahijta bugta iyo fikirka buka ee 32da sannadood ay 60 jirada da'da ah ee ku soo tababartay cashuurtii dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii dhexe ee qarankii Soomaaliya ka burburay uu waktiga iyo maalkaba geliyey, inay halis ku noqdaan dadkoogii oo ay bulshadoodii da'yar tahay khalkhaliyaan, ku abuuraan naxli iyo cuqdad iyo xumaan deris iyo Soomaaliba ay u qabaan, inay isirkoogii iyo nasabkoogii ay halis geliyaan. Runtii waxaa uga dawaa bulshada Soomaaliyeed baan isleehay in dowladda Soomaaliya ay taageero siiso maamulka Khaatumo State iyo kan Awdal State hadda curdanka labadaba.
Ma moodaa dowladda lafteedu kaalinteedii way gabtay oo hadda ayaa waagu u bariyey markii ay madax salaax iyo maslaxa aan waxba ka jirin sidii ay qolooyinkaas ugu samaynaysay, ma moodaa inay ku habsaameen? Waa ka xumahay waa.
Absolutely, dowladda mar kastaba qaran Sheekh Shariif, maxaa dhahday, Cabdullahi Yusuf wax badan bedelka muu haysan, laakiinse Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh markiisii hore iyo Farmaajo iyo hadda uu Xasan Sheekhaysto, dhammaantood way hakradeen shacabka gobollada waqooyi. Waxay wakiil uga dhigteen shakhsiyaad kooban oon xataa matelin kuwa ay sheeganayaan ama nasabka ay sheeganayaan Isaaq aan matelin bay wakiil uga dhigeen bulshadii Soomaaliyeed ee degeneyd gobollada waqooyi. Waxay ku tacadiday dowladda dhexe ee Soomaaliya rabitaankii iyo hankii iyo soomaalinimadii iyo himiladii ku jirtay ummadda waqooyiga ku dhaqan bay ku xadgudubtay.
Hadda maxaa laga rabaa marka in laga faa'iidaysto oo fursadihii lumayna dib loo soo nooleeyo, arrintaana wax laga qabto, jaalida gudaha, dadka Soomaaliya ee gudaha jooga reer Owdalna aad tala haddaad u jeedinayso iyo haddii aad jaalidaha dibadda jooga u jeedin lahayd, insha Allah, adoo mahadsan.
Runtii dhammaan daayarta aqoonta u saaxiibka ah ee reer Awdal waxaan odhan lahaa: waniyow dadkii xaruntii xadaaradda, ilbaxnimada, boqortooyadii Awdal Empire, Saldanat Alcadli baad ka soo jeedaan. Idinka dhismihiinnu waxay dawo u tahay ummadda Soomaaliyeed. Isku tashada, dalkiinnu waa buuxaa, waase la faqaya. Maanta macdan baa laga guraa meesha la Xariirad, macdan baa laga guraa, uranium baa laga guraa, baabuur waaweyn oo iska rogooyine baa yaa qodobkaas ku haya oo xuduudda Jabuuti galaya. Maraakiib baa u taagan oo China loo raraa uraniumka. Cidda halkaa deganna xataa xoolihii baa ka dhammaaday sidii ay siiga iyo boodh baabuurta waaweyne maraysaa meesha ay ugu ridayeen. Boholihii ay qodeen ee carradaa laga qoday bay xoolihii iyo dadkiiba ku daateen oo halis ay ku qabaan. Arrinta labaad ee soo raacday waxa weeye macdantii baa la guraya oo shirkado kaloo China baa la keenay gobolka Awdal oo simoodi ka guraya. Waxaynu u baahan nahay macdanta la xaabsanayo, idinkaa xaq u leh inaad gurataan, idinkaa xaq u leh inaydun liisanayntaad u samaysataan, aad iib geysaan oo idinku nafaqaysaan dadkiinna iyo degaankiinna. Innigaa xaq u leh inaydun daara ka dhistaan waxa aad maanta siigada kelihaasa iyo dhibka uuna inaga soo gaadhay, wax manaafacadii ay inaga soo gaadhay. Waxaad leedihiin buuro ay macdani buuxdo, waxaad leedihiin dhul beereed ballaaran oo wax kasti ka baxo, waxaad leedihiin bad xeelile oo dheer. Baddiinana waxa ka kalluumaysaay waa shay, macdantiina waxa gurtaayna waa shay. Xataa dadka Maamulka Hargeysa ee 30-ka sano dadka madaxa kaga fadhiyey waxa uu ka gurtaay waa shakhsiyaad kooban weeye. Bulshada halkaa degan ee Isaaq waxba kuma qabaan. Waxa wax ku qabay waa shakhsiyaad kooban oo jeebadooga ay ku dhacdo waxaasi. Dadka waqooyigu, khaasatan inta idin soo xigtaa ree Awdalow, idinka idin soo raacayaan, Saldanat Alcadli bayna hoos imanayaan, Awdal State bay hoos imanayaan. War maamulkiina ka shaqeeya, sumadiina ka shaqeeya, magiciina ka shaqeeya, miisaankiina iyo badbaadadiina waxay ku jirtaa inaydun Awdal State daba istaagtaan, inaad la shaqaysaan maamulka mataqaanaa Doctor Baxar aad la shaqaysaan.
Jaaliyaha marka, dhanka jaaliyaha marka, jaaliyaha dibadda iyadana maxaad far leed adigoo maaso adigu laftaada kamid tahay, maxaad far leed inay gudaha?
Runtii jaaliyadda dibadda waxaan fari lahaa, waxaa idinka muuqda tala xumo fara badan iyo baahsanaan baa idinka muuqata. Maanta waxaydun taagantihiin albaabkii guusha, inaydun guulaysataan dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo dal ahaanbaba iyaad albaabkeyga taagantihiin, inaydun is-abaabushaan, taageertaan maamulkiina, dhaqaale iyo maal iyo talo iyo muruq intaba aad la garab istaagtaan, anad xuduudihiina mataqaanaa ammaankiina sugataan, walaalihiina ree Hargeysana intii ini soo raaci karaysa aydun soo goosataan
aad welcome tirahdaan. Aad iyo aad iyo aad Farxan waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxiib, guulaysan, waa aad iyo aadan kaaga mahad celina. Hore u soco insha Allah.
Wacalaykum salaam.
Aad Ciise, maasha Allah. Barnaamijkan halkeenu noogu socon doona insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم. Soo dhawow saaxiib, magacaada halkaad joogto adigoo maasan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada halkaad joogto.
Oo waxaan joogaa Axmed aa la dhahaa, Minnesota joogaa.
Axmed, barnaamijka ma la socotaa saaxiib?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye Axmedow, hore u gal marka caawa haddaad talo, fariin, tala soo jeedin.
Awdal State waxaan waa farxad weyn waaye in la aqoonsaday. Yacni waana arrin muhiim oo loo baahnaa.
Sax.
Oo meeshaas waxaa ku baaba'ayo yacni qoladii raadinaysa dadka keliya oo raadinaya goonigoosodka.
Waa gartay.
Reer waqooyiga oo dhan ma ahayn dadkii raadinaya inay goonigoosod Soomaaliya ka dhaca, ma ogtahay? Qolo keliya
Koox yara raadinaysa, koox yaroo ku qaraabanaysa magacaas gooni goosadka.
Exactly, xataa lama oran karo qabiil.
Sax.
Wixii marka ay naga soo afjareen waa ay ku mahadsan yihiin reer Awdal siday isku mideeyeen oo arrintaa uga shaqeeyeen.
Sax.
Dowladdana aaday ugu mahadsan tahay dowladda Soomaaliya maanta ka jirto.
Fursaddan fursad qaali oo soo marta Soomaa dowladdu lafteedu ay ka jiiftay ama la rabay inay mar horeba arrintan kiciso oo ay garab gasho oo ay maanta maamulka ay inay mar hore garab istaagto wax loo baahna soo maahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin wax walba waxay leeyihiin wakti, ma ogtahay?
Haye, marka waqtigooda yimaadeen aad leedahay. Haye, waa garta. Marka caawa tala iyo tusaale haddaa ujeedinayso maamulka, maamul curduna waaye.
Way ku mahadsan tahay.
Haye, tala haddaa ujeedinayso Maamulka maamul curduna waaye, haddii aad talo iyo tusaale ujeedinayso dadka ka soo jeedaay, adiga ku taalla.
Soo celi, igu soo celi. Waa maamulkan horta dadka ka soo jeedo waa dadkii miid Soomaaliyeed waaye.
Sax, waa la isku raacsan taas.
Aad iyo aad. I believe, waxaa aaminsanahay maamulkan haddii aan garab istaagno, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta aan joogno, inay noqonayaan niman role model oo lagu daydo.
Sax.
Because dadka meeshaas degan Awdal waa dad aqoonta u saaxiiba, waa dad nabad u saaxiiba, waa dad ilbax ah.
Sax. Ilbax, sax.
Oo yacni ilaa iyo 1400 oo sano ka badan ilbax ahaa.
Waa sax, waa haddana dadka Soomaaliyeed uu iskugu mid yahay oon kala jeclayn oo iskugu mid yahay oo deegaankooduna deegaan lagu nabad galo oo dadka Soomaaliyeed oo laga jecel yahay ah, weliba dad sharaf la badan ah, maasha Allah.
Oo meelo taariikhi Exactly, oo aan go'an wixii lasoo dhaafay iyo wixii ku dhacay.
Sax.
Waa og tahay 91-kii markuu burburka dhacay in gaboodsi ba'an lagu sameeyey oo
Meeshii ugu horreyso la gumaaday ahayd, gumaad loo geysto oo 1000 qof dad gaaraya.
Welina maanaan ka maqal ayagoo leh waana la xasuuqay iyo lafa soo saaraya, ma garatay?
waana la dilay, Ma jirto welina ay weliba xataa waxaa waaye taasi waxay raalli ku yihiin in weliba si nabada laiskula joogo. Maasha Allah, waa dad leeli kara
Aad iyo aad. Marka dadkan marka waa dad qiimale waaye, waana dadkaan u baahnayn oo go'doon bay nooga jireen haddaan nahay Soomaali. Marka aniga waxaan ku talinayaa Qof walba oo Soomaaliya oo damiir leh inuu uu garab istaago yacni maamulka Awdal si ay u hana qaado. Hadday ciidan u baahan yihiin inaan ciidan u hibayno, hadday hanti u baahan yihiin aan hanti u hibayno, wax walbay u baahan yihiin inaan garab istaagno si yes Ileen waa nuurkii moogtahay.
Dhaqaale u baahan yihiin, dhaqaale laftooda Soomaalidu ay la bixisaa leedahay Axmedow. Aan garab istaagno. Bravo, bravo, maasha Allah. Sax.
Jahligu waa mugdi moogtahay.
Sax.
Cilmigana waa nuur moogtahay.
Sax.
Nimankan waa niman la tartami kara adduunka.
Sax.
Nimankan reer Awdal.
Sax.
Marka waa niman aan kala jeclayn ummadda Soomaaliyeed, qabiilkaa doonto ahow. Waa ogta adigaba jaamacadooda in ay ummadda Soomaaliyeed
Sax. Waa ama si fiican waa si fiican waa qaana saaxiib, dhulkooda waa kasoo shaqeeyey, weliba waa kasoo shaqeeyey, dad aan heli kara maaha.
Exactly. Yani marka aadaan ugu faraxsanahay waxa dhacay. Yacni waa inaan garab siinaa, waa in aan garab xoog la siinaa oo hiil iyo hooba leh.
La garab istaago, maasha Allah.
Si Maaragtay haddii ay uu soo hajuumaan ninkaas, ilaan waxaan waa jabhade, waa nimankan waa jaajuusiin ma og tahay, maamulada haysto haddaa garanaysa taariikhdooda haddii kaleba.
Sax waay. Jaajuus Ethiopia u shaqeeya waa jaajuus.
Mar hadda ka hor la waraystay Muuse Biixi uu ka hadlayay taariikh nololeedkiisa, wuxuu dhahay markii aan imi buu dhahay Etoobiya, waxaa qaabiluu dhahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Markaas wuxuu igu yidhi uu dhahay, ma ogtahay inaan ku naqaano oo ahayd ciidamadii cirka Soomaaliya? Waa isku naxay buu dhahay. Yaa macnaha waa treason, waa waddankaagii adigoo uniformka militariga gashtay inaad beri ku soo duushid adigoo cadow ah, waa arrin qalada.
Waa arrin qalad waay. Waa foorxumo. Marka uu tusaaleynaa inuu nin qaldan yahay, laa ilaaha illa wuuna sheegaa kaaga darnay.
Exactly. Xataa isagoo sheegaya wuxuu dhahay aniga waxaanba ku dhashtayba Jabuuti, isna from maaragtay waqooyi asaga.
Ay sax.
Soo moogi oo aabbihiisa airboortka Jabuuti ka shaqayn jiray. Marka dadkan aa arkaysid oo yacni Soomaaliya dhibaato aad iyo aad u xoog badanaa ka dhacday. Dadka oo hoggaanka u ahna yacni waxaa loo baahan yahay wixii nagu dhacay way nagu dhaceen oo wixii dhacay ma la soo celin kara, moogtahay.
Marka waxaad leedahay Soomaalida kale Soomaalida kale waxaan ugu baaqaynaa sidii Awdal aanu garab istaagi lahayn oo hiil iyo hoo ama dhan kasta ha noqoto loola garab istaagi lahaa.
Laakiin aniga ahaan waxaan aaminsanahay
Maxaa waa miidii Soomaaliyeed, waa indhihii Soomaaliyeed, waa ilbaxnimada Soomaaliyeed, waa sharafta Soomaaliyeed dadka reer Awdal leedahay. Marka hormuudka dadka Soomaaliyeed.
Yes.
Allah ciise.
At the same time kuwa kale oo Soomaalida kalena waxaan aan dhihi lahaa yacni hanoo yacni qofka ay keenayaan kursiga, ama madaxweyne ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo ama meel kasta ha noqdo, qofka ay dadka ugu jecel yihiin ha noo keenaan, qofka ay dadka ugu xuniyeysa noo keenin, dhibaato iyo carqalad buu ku noqonayaa dalka.
Allah Ciise, waa sax. Axmed, waa adaa kaaga mahadcelina saaxib, guuleyso, aad iyo aad kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga waa, maasha Allah, Allah ku ciise.
Okay.
Wuxuu yidhi dhulkeene shicib yahow dhibaatada iyan la igu dhowrine. Wuxuu yidhi dhulkeene shicib yahow dhibaatada iyan la igu dhowrine. Dhagaxa iyo ciidabaha deeman bayga buuxdehe. Dhagaxa iyo ciidabaha deeman bayga buux.
Buuxebe. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Cabdullaahi Caatay, Muqdisho saan rajeyna. Cabdullahi, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaa Axmedow, waan hambalyeynaynaa maamulkan maanta Xamar sida weyn loogu soo dhoweeyey ee Awdal State la magac baxay.
Waa gartay.
Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa si deg dega inay aqoonsigiisa u siiso.
Sax.
Horta nin yahow, nimankan 30kii sano waa la kala hayay maamulka SC iyo maamulka Awdal State. Waxaa gacanta loo geliyey niman Tigree ah oo Etoobiyaan ah. Sida gabadhii markood aad ku furtay u sheegaysay yaa saxa.
Sax sax.
Laascaano waxaa loo feermeeyey qolada SNM ta ah. Awdal Statena weligeed way ku qasbaneed dad nabadeed oo Waxay iska ahaayeen aqoon-yahano ah oo meeshooda jooga, macdantooda laga gurto iyagoo arkaya, aysan wax ka dhihi karin. La dilo haddii la doono aan waxba ay samayn.
Laakiin laakiin haddaad si u fiiriso si haddaad u fiiriso Cabdullaahi, saan haddaad u fiiriso, laakiin hadda marxaladan oo kale hadday sidaas kusii hurdaan, ma kula tahay inaysan wax qurxoonaysan ahayn oo ay gudnimo aad doorataa ay tahay wax daciifnimoa, weligoodna aan laga kici doonin haddaan hadda aanan hargankan socdaahay aanan isla jaan qaadin oo si fiican ula jaan qaadin, isla markaasi aysan dhihin oo annagu qabiil jiraan nahay, magac leh Soomaalina, dadka ugu magaca fiican baan nahay, ugu sharafta badan baan nahay, ugu cisiga badan baan nahay, ugu aqoonta badan baan nahay, ugu maaragtay dadnimada wanaagsan baan nahay, ugu dirsanimo wanaagsan baan nahay.
Oo lagu jecel yahay Soomaaliya weliba.
Dekana aan Soomaali gelin. Waryaa, annaga haddaad dekanaysantihiin oo Soomaalina aad dagaateen oo Soomaali baabi'iseen oo Soomaali aad disheen, annagu idinlama mid yihiin. Subxaana la yidhahdaa, beeshi la Gadabuursi Ciisa la yidhahdaa, maca salaama inay yidhahdaan oo isdifaacaan oo deegaankooda iyo dhulkooda difaacaan, soo wax xaq u leeyihin maaha? Waxa ayse waajibaad diiniyan xataa soo maaha inay isdifaacaan oo yidhahdaan war qabiil soo duulaa tahay, duulaanka 30 sana dusheed cunisay nadaa, inay yidhahdaan soo wax loo baahan maaha, Cabdullah?
Axmedo, horta maamulka hadda Awdal State ama nimankaa dega Awdal waa niman nabadeed oo waxaa lagu caburinaya Etoobiyaan, way ka xoroobeen. Haddana Jabuutiyaankaaba dabada ka wado maamul samaystir oo xoreeyey oo marka horena madaxa aga taagnaa, sidaan warbixinta ku helno.
Marka hadda waxaad leedahay hadda waxaad leedahay waa aadaa Jabuuti usoo dhaweysay Jabuuti lafteeda miirka usoo Jabuuti lafteeda miirka usoo noqdaad leedahay ya.
Midda xigta Maya, midda xigta haga dhexgelin. Haa, midda xigta waxa weeye, hadda waa og tahay SC 9 bilooda la qaraacay, maantana guulay joogtaa oo uma may haweysan karaan, uma ay tegi karaan. Hadda oysan hubaysneen jaajuusiin xuna iyo ciidan xuna iyo macawisley xuna oo Awdal la keenay waxba kama qaadayaan.
Waa gartay. Hadde wiilal dhiigood fiiri caawa caawa ninkii caawa caawa wiilka
Reer Awdal ha iska ceriyaan, waxaan ha iska difaacaan.
Sax waa. Caawa wiilka jooga Laascaano dabeesha ayuu wuxuu ku caba xorriyad. Caawa wiilka Laascaano joogaahi dibadda ayuu tasalligiisa dhigto iska seexana. Caawa gabadha joogta Laascaano dukaankeedu furan ama maqaayadeedu furan ayay iska seexanaysaa. Cabsi welwel ma ay qabto, laakiin waxa ay ku joogtaa waxay tahay waa wiil walaalkeeda dhiiggiisii ayay ku joogtaa. Xorriyaddana hadiyad laguma helo, dhiig baa loo daadiyaa. Gumaysiga iyo gumayska soo raaca iyo gumays kalkaalkana weligees waxaa waaye ummad walba waa ku jira, waddan walba ama nation walba ahi waa ay jiraan qolo gumaysi raaca, gumaysi kuwa gumaysiga ku hiiliya oo daba dhilifa.
Saas weeye.
Marka kuwa daba dhilifka maanta inay Etoobiya dhulkooda siiyaan raba waa nima waxay la lahayn. Fiiri Cabdullah, arrin kalan ku fahamsiina, qaacido kalan ku fahamsiina: nin dhulkiisa ma bixiyo. Fiiri, nin dhulkiisa bixin haddaad aragto, dhul bixin haddaad aragto, waa nimaan dhulka lahayn.
Dhuluusan lahayn wey.
Dhul aysan lahayn waa ani dhulkayga haddaan bixi xaggee ku noolaana wax la yaab loo.
Dhuluusan lahayn
Marka caawa waxaan rabaa bal fariinta aad gaarsiinayso dadkan reer aan rabaa bal Awdal waa dadka Soomaali ugu sharafta badan, ugu cisiga badan, ugu dadka loogu jecel yahay waa Soomaali.
Axmedow. Awdal.
Haddii la yidhaha deris wanaag, haddii la yidhaha isdhexgal, haddii la yidhaha Soomaalinimo, haddii la yidhaha aqoon, haddii la yidhaha sabir, haddii la yidhaha dulqaad, haddii la yidhaha cisi, la yidhaha meel walba meel ay ciddaasu ceeb ka leeyihin lama arkaya taariikhda inta la ogyahay. Waxaan rabaa marka caawa fariin gaarsii dadka Soomaalida, fariin gaarsii sida dadkaan Soomaali dhibaatada 30-ka sano ku jiray siday ugu bixi lahaayeen.
Axmedow, waxay aga bixi karaan horta hadda Muuse Bixi awood uma u hayo uu ku weeraro nimankaas. Nimanka macawisleyda iyo jaajuusiinta uu usoo diray oo hadda ku dhex jira gobolka Awdalna, haddee way ka hortegi karaan. Jifo ka mid a oo degtay Awdal yaa ka awood badan Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu hayay waxaa laqday maamulka SC. Intaa yar ha dhammaystireen, keliyaha iska raadiyeen. Kolley wixii SC kaga dhintay 100 meel 50 marka loo qaybiyo mid ayaa aga soo aadaya. Marka Muuse tabar ma hayo, abagade iyo sixir iyo qurun iyo bohti iyo waxaan yuu ka daba wareegahayaa. Marka insha Allahu Awdal way guulaysanaysaa, waa la aqoonsanayaa. Annagana taageer heliyaho haddaan reer Muqdisho nahay diyaaraan u nahay. Waa meesha keliya ee laga difaaci karo badda Soomaaliya. Hadda Muqdisho keliya ma difaaci karto. Maamul goboleedada xunka oo jaajuusiinta ana waxay rabaan ha sheegaan, waxba dheg juruqyaa loo siin. Ha la aqoonsado Awdal, ha la gubaabiyo, heli hoha waxa lagu taro. Reer Awdal dibadda jiraana ha soo taakuleeyeen, ha la isugu tago xoogga badda Ha la geeyo. Marka intaasaa naga baxday, Axmedow.
Allah Ciise, guulayso, maasantaa saaxib caato, aad iyo aad kaaga macilina saaxib, guulayso.
Baldhadhameeya inaan ahay, baldhadhameeya inaan ahay, sida dhamaandeed, sida dhamaandeed.
Halo, asalaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وأكو سلام يا walaal.
Walaal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
UK baan kaala hadlaya walaal, Munaa la yidhahdaa.
Muna UK, Muna, barnaamijka la socotaa?
Haa, si fiican.
Haye, hore u gal barnaamijka, aragtidaada, fikirkaada adigoo mahadsan.
Horta walaalo, waxaan leeyahay guul baan leeyahay ree Awdal soo hoyatay. 30 sannadood ummadaasi aan ummadaasaan kasoo jeedaa.
Sax.
33-ka sannadood ee Soomaaliya burbursaneed, markii horena waxaa lagu dilay Soomaaliya maxaad u taageeraysaan dowladda, maxaad ka rabtaan buu Muuse ku laayey.
Sax.
Maalintaasi waxaan ahaa dadkii dhalinyartii soo kacday ee lagu gumaadayey. Maalintaasaan joogay Boorama, maalintaasaan yaa xaadir ahaa.
Waa garta, xasuuqii waxaad leedahay lagu xasuuqay dadka gaaraya boqolaalka.
Nacam walaal, Ilaahay baa iga bixiyey oo taydaan dhammaanin, laakiinse dana looma turin.
Sax.
Teelana looma.
Laakiin laftaada waxaad noqon kartaa markhaati aad noqon kartaa watahay waa wax loo baahan yahay, waa dadka saas oo kale in la helo, weliba aan aruurin waa loo baahan yahay. Markii waa taariikh cajiib aad haysaa oo runtii qalbiyada dadka Soomaaliya taabanaysa, waana halkii ugu horreysay ee dad gaaraya dad 1000 qofood Soomaali u dhow lagu xasuuqo, bilaa macna loo xasuuqay. Marka taariikh marka markhaatiyaasha noolaa tahay oo dadka Soomaaliya in ay wax ku quusiyaan loo baahan yahay.
lagu xasuuqay indhahaygaan Axmed
Marka Mura iwad, marka waxaa tiri dadkaasaan ka fakadaad ahayd, haye.
Dadkaasaan walaalka ka mid ahay. Maalintaasi xaadir baan walaal ahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa iga samata saaray. Taydaan maalintaasi gelin. Indhahaygu waxay qabteen dad badan oo la laynayo oo dee lagu laynayo xaqdarro. Wax lagu dilayana waxay ahayd un maxaad Soomaaliya u taageersantihin, maxaad dowladda u taageersantihin.
Sax.
Marka intaa laga yimaadana waxaana lagu ilaa maalintaa ilaa maanta haddana weli iyagoo saa loo laayay kamay hadhin rajadii Soomaaliyeed, kamay qadin. Waxay lahaayeen mar kasta maalin baa la gaari doonaa oo dowladdii Soomaaliyeed intay isku soo noqoto, ummaddii isku soo noqoto, dee midnimadii halkii kasii bilaabmi doontaa.
Sax.
Waxa wax kasta oo duliyana waa loogu soo qaatay meesha Somaliland la yidhaahdo, oo waxa weeyaan buurahoodii baa dahabka laga gurtaa. Haddaad ka hadasho waa la xidhaa. Iminka maalin dhaweyto waxaa dhacday markii badda uu soo saxeexay dhalinyartii uu maad aragtay ka mudaharaaday, kulli waa la wada xidhay inta badan.
Sax.
Jeelashay ka buuxaan. Juuq ma dhihi kartid oo ma hadli kartid baa dadka lagu haystay. Waxa weeyaan riciyad baa lagu haystay, riciyad bay ku jireen. Waxay ku dhimanayeen waa ummadda, waxa weeyaan wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya mid ha ahaataa dadkaa lagu leynay, wax kale laguma dilayay. Horena loogu dilayay, maantana lagu dilayay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay hadduu Xasan maxay haytoy Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyo, madaxweynaha maanta jooga hadduu ka dhabeeyo dadkaas maad aragtay uu meel saaro cadkooda, dee bilad sharaf baa iyaba iyo maad aragtay iyo
Taariikh buu galaa, buuguu ku qormaa, taariikh buu galaa. Laakiin abayo adigoo maasan, Munoy.
Nacam.
Munoy, sow dadka reer Awdal waa dadka Soomaali la yidhaahdo, waa cadka Soomaali, cadka ugu cajiibsan oo dadka Soomaali ugu sharafta badan dhan walba haddii laga eego. Waa dad ummadda Soomaaliyeedna meel walba aan taariikh madow midna aana ku lahayn. Qabiiladu way isdilaan, qabiiladu dhibaatooyin badan bay leeyihin, qabiiladu waxyaabo badan baa Soomaalida qabiil baa lagu xantaa. Waa qabiil aan wax lagu xantaa inay jirin oon ahayn wanaag iyo sharaf aan ahayn. Dadka Soomaalida qabiil walba oo Soomaali ka mid ahna wuxuu u hayaa cizo weyn buu hayaa. Marka waa haddii ayaga maanta aan Soomaali garab istaagin oo maanta ay Soomaali maanta haddii maanta Soomaali garab taagan tahay, loona aaminsan yahay inay yihiin halka Soomaali maskaxda Soomaaliba ay meesha ay taalba tahay reer Awdal ay tahay, sow lama rabo laftoodu inay dadka reer Awdal laftoodu kaalintooda ay buuxiyaan oo la rabo inay iska celiyaan, iska ka hor tagaan kuwan Soomaali diidka ee dalkii iyo dadkii iibsanaya ee shisheeye kalkaalka ah?
Sax walaal, waad mahadsan tahay. Runtii dadkaasi dee adaaba dhameeyey hadalkoodii iyo ammaantoodii adaa dhameeyey. Anu kaa daba tegi maayo oo because waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana lagu sheelana waa haddii la sheelana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Marka waaba adaa hadalkii dhameeyey.
Waa run, dadkaasi way u sara kaceen midnimadooda walaala, way u taagan yihiin, Soomaali way jecel yihiin, waa dad Soomaalinimadu ay ka dhab tahay weeyaan. Waa dad maad aragtay waxay u baahan yihiin jas in garab la siiyo, in ciidan hubaysan loo geeyo ama iyaga loo tababaro. 10,000 oo keliya taa ku filan oo loo tababaro, 10,000 oo keliya tuu Xasan Gurguurta noo tababaro baa nagu filan, ama elitari ah noogu diro.
Laakiin Soomaali dhanaaba jecelba oo hadda hadday yidhahdaan inta soo istaagaan meel yidhahdaan Soomaaliya waxaan ka rabnaa inaan garab istaagtaan, inaan Soomaali qofku ka horaysan aysan jirin baan ogsoon.
Waa walaalahayo, kama iyagana kama tegayno, laakiin waxaan leeyahay Waxaa la yidhi xabaaliya ninkeeda waa loo kala tagaa.
Sax wa. Sax wa.
Bahasha annakayna dul saaran tahay, horta waa inaan anaku dhaqaaqnaa.
Sax.
Laakiin sideen ku dhaqaaqaynaa? Waa inaanu helnaa ciidan tababaran, waa inaanu helnaa. Shacab inta iska yacan la laayo ma rabaanu.
Sax.
Diyaargarow baa la rabaa, ma fahmaysaa? Diyaargarow baan anagu waanu
Laakiin mid kale aan ku fahamsiiyey Munay, waxaa jirta ayadoon ciidan u diyaarsaneen, abaabul oona jirin, dagaal uusan aysan jirin, reer Sool inay iska kiciyeen dhagax iyo gabadhuhu inta dhagax qaateen banaanka loo soo baxay banaanbixii, taas wuxuu sababay.
Sheegaa way naga jaanis badan yihiin walaalo.
Haye.
Iyagu alxamdulilah Ilaahay baa ka dulkiciyey, aad bay maad aragtay aan ugu dadkii aad u taageerayay baan.
Arma maanta adigu ka jaanis fiican tahay Munay, waa kugu celinaa fiir. Arma adigu hadda asig ayay ka jaanis fiican tahay oo adiga waxaad uga jaanis fiican tahay Somaliland oo fiiri, markaa Somaliland waa siisatay, si kasta ha ahaatee ciidan badan baa dusha yiilay, laakiin hadda wax Somaliland la yidhaahdo nin walba waa ogsoon inay taasu dhammaatay.
Maya, jaaniskay haysteen baan kuu sheegay Axmedow.
Ciidanna ma hayaan, tabarna ma hayaan, talana ma hayaan. Marka cid maanta hadday reer Boorama soo baxaan u malay maayo inay hor istaagi karaan.
Waa sax walaalo, waa runta, ilkii bay ka daadiyeen oo waxa weeyaan iyaga dee dhibaatada annagana saaray toodaa naga fara badnaydba, ma fahmaysaa?
Sax wa, sax wa, ah, sax.
Iyaga habeenkii baa madaxa loo soo duuban jiray, inkastoo anagu kaga horreyno 1993 waxaan soo dhaafnay.
Sax.
Laakiin sidii iyaga maad aragtay ay loogu tacadiyey annaga runtii waa ka ladnay. Habase ahaatee iyagu way bilaabeenoo dhagax bay bilaabeenoo waa runtaa, dhalinyaro yarar baa waa 15 minute kaga bixisay.
Sax.
Arrimahooda dhan waan la socday, anigu dadka taageeri jiray baan ahay, weligiina taageersan taageeri doonana ilaa yowmadiin haddaan noolahay.
Sax sax. Sax.
Marka maxay haytoy ree SSC jaaniskay haysteena fiicnaayeen ay nagaga badnaayeen baan kuu sheegayaa. Horta kow, iyagu marka ugu horreysaba faamilkoodii bay garabka ku hayeen.
Sax.
Waxaa dhanka ka xigay Puntland bay ahayd, waxaa kan kale ka xigay kilkii shanaad buu ahaa. Iyagu markay bilaabeen intii kalena way usoo gurmatay.
Walaal, waa runtaa Munay, waxaan taas kaaga leeyahay dadku markay toosaan cid walba oo gurmanaysa.
Laakiinse annaka maanta jaaniska iyagana
Fiiri, toositaanka horeya loogu hiilin lahaa, jaaniskaasba hore waa u jiray, weligoodna way haysteen. Dhinacna Puntland bay deris ka lahaayeen, dhinacna Hadda may hadda markaas ka hor ba waa jireenba oo dadkaas weligood way jireen oo deris way la ahaayeen hadday xutirayaan, laakiin dadkaa wax iska heryada iska dejiyey oo u istaagay.
Iyagaa kacay dee. Dee ha iyagaa kacay, waan ku idhi walaal, way ku dhaftaan malaynaya Axmedow.
Marka adigu u istaagto waa lagu garab istaaga. Ya.
Waxaan ku idhi iyagaa bilaabay baan ku idhi, iyagu haddayna bilaabi lahayn dee dadku may imaadeen oo marka horeba markii horeba way ag deganaan, waa runtaa.
Sax, bravo.
Bale ay qaar ka midaaba ku jiray dhibaatadooda.
Sax.
Hase ahaatee anagu waxaan ku leeyahay jaaniska maanta iyagu maalintay haysteen kaasuu ahaa, laakiinse maanta annaguna waxaan kaga sii fiicannahay Soomaali oo dhan baana soo garab istaagaysa. Iyagii laftigoodii
Weliba waxaa tihiin Soomaali qabiilka loogu jecel yahay, uguna sharafta badan, uguna cisiga badan, Soomaalina kursigu uga istaagayso, dadka Soomaali ugu gobsan, ugu sharafta badan baa tahay.
Waanu jecelnahay anaguna walaalo Axmedow, meesha laysaraba Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, meelna ugama baxo.
Sax.
Qofka Soomaaliga dhibaatadiisa oo dhan bay damaqdaa.
Sax.
Meeshuu doono ha joogo, koonfur ha joogo, waqooyi ha joogo, waxa weeyaan qofka Soomaaliga waxaan ogahay inuu aabbaha iyo hooyaday uun ayna dhalin, laakiinse ay agtooda ay muxuu hayay adeerkay dhalay.
Sax.
Waa niman adeerkay dhalay Soomaali.
Sax.
Nin kasta waa walaalkay. Marka waxaan ku leeyahay jaaniskan maanta haysana wuxuu yahay iyagoo ilkihii ka soo guray iyaga oo meesha maran tahay.
Ilkaba lagu aragnay ay joogaan.
Ilkaba lagu arag ayay bir halkana taagan yihiin oo keliya ta u baahan la afuufo.
In la tuuriyo, in la tuuriyo. Waa mahadsan tahay abbaay, oo jaaniskan siinayna dad kale ka qaybgala abbaay macanto.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo.
Haye.
Midda kale Itoobiya inagamay seexanin, niman yahow, rag iyo dumarba waxaan leeyahay war Nin lagu seexdow Nin lagu seexdow ha seexan.
Ishiina korayso. Ha seexan. Allah Ciise, guuleyso, waa mahadsan tahay.
Wuxuu yidhi dhulkeene webiyada dhexdayda intasoo dhan balataan. Wuxuu.
Dhulkeene webiyada dhexdayda intaasoo dhan balataan dhudhunka iyo xooggiyo haa dhididkiina maalo haa dhudhunka iyo xooggiyo hee dhididkiina maalo haa anaa idin dhergiine.
Allah Ciise, halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, SWTV, oo aad ugu barata barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeena saacadlaha ahaa halkaas ayaan kusoo gabagabayna. Waana Axmed Diid Cabdooda dhahaya habeenka idin wacnood. Hal ayaan rabaa si inaan kula kaftamo ninka odayga caawa ma ka tegi kara, laakiin waa siinaa jaaniska. Cabdiraxmaan waa ku siinaa jaaniska. Cabdiraxmaan, Soomaalina la kaftamaan. Waxaan rabaa bal waa ku siinaa insha Allah ku jir qadka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, haddii Soomaali maanta qabiilkaan aniga ka dhashay nin dee reexamaraan ah, haddii la yidhaahdo maanta qabiil kale Soomaali qabiilkaa tahay iska bedel, wallahi qabiilka aadi lahaa qabiilkaas waa beeshaas, waa wax kale uma aadeyne. Waa dad nabadeed, waa dad ilbaxa, waa dad inta aan sheegaa sax ku ah, waa dad dadka lala dego ama lala noolaado dadka ugu sharafta badan, waa dad Soomaalinimadu ku weyntaha. Waa ninka Soomaali maanta jooga loo jooga deegaanka ay joogaan boor dhulkaasoo dhan ay joogaan Awdal iyo maarata ay joogaan, nin Soomaaliya kuma dhibtoonayo, dhibaatana lagu gaarsiin maayo. Marka waa dad Allah Ciise sharaf iyo wanaag aan u hayno, Allah dhowro dhammaantood. Ilaahayna waxaan ka bari doonaa meelaha aan Ilaahay ka bari kamid tahay inaan iyanoo nabad qaba Ilaahay igey doono. Halow, asalaamu calaykum Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan South Africa. Cabdiraxmaan South Africa. Cabdiraxmaan, ka bax soo noqo, adoo maase codkaa kaa go'a, ka bax soo noqo. Cabdiraxmaan, ka bax soo noqo, ka bax soo noqo saaxib, raallahu. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, aala u barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaba haddii aad hayso talo, haddii aad hayso tusaale, haddii aad hayso ray, haddii aad hayso barnaamij aas leedahay dalka dadka iyo waxtaraya, nagala soo xiriir WhatsAppka, fariin qoraal, cod, labadaba noogu soo duub. Insha Allah waxaan ixtiraami doonaa aragtida dadka. Inta badan waxaan ku shaqeynaa barnaamijyada aanu soo saarno oo barnaamijyo wadaneed oo falanqeyn dadka Soomaaliyeedna sidii aan dalkii dadka wax ugu qaban lahayn inta aan kari karno, inta aan wadaniyadda noolay karno. Waana hawl laga raba dowladdu inay qabato, laakiin aad moodo inay ka jiifato. Ha yeeshee macnaheedu ma aha inaan lafteedu aan u noqonayno dowladdu keliya. Aynu dowladdu day saxantaan waa sheegnaa, hadday qalantaan waa sheegnaa. Cid walba oo wanaag iyo xumaan labad u saxiiban waynu ka hadalnaa. Annagu xuduudna celisaa malaha, annagu marba ilaalinayna danta dalka dadka Soomaaliyeed. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV, aragtaada ka dhiibo. Haddaad moodo in qolo gaara ama ashyaa qaar aan eryanayno, sax way jirtaa, laakiin waa dadka Soomaali diidka, waana dadka aan Soomaalinimada aan rabin, waana dadka nabadgelyada dadka Soomaali diidan, waana dadka nabad in dadku ku wada noolaadaan ummadda isdhex gasha diidan ayaan mar walba kasoo horjeednaa. Aragtideenu waxay tahay ummad isjecel oo wada midnimo ku wada nool. Waxaan leenahay Soomaali dhulku waa naga weyahay inaan nabadgelyo ku wada noolaano, nabadda aan ka wada shaqeyno, ammaanka ka wada shaqeyno, isdhexgal ka wada shaqeyno, dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo qabiil walba deegaanku degan yahay oo xorriyaddiisa u lahaado ayaa muhiim ah. Midda aanu diirad saaran waa taas. Haddaba muhiimadda siyaasadda aan ka duulin ayaa taas, waxyaabaha annaga siyaasaddeena ama aan ka duulin ay tahay waa taas. Mana aha marka annagu meel aan qolo gaar iyo shakhsiyaad gaar durba aan u garaacno. Shayga dusheena saaran ee wadaniyadda ayaa ah waxa aan ka shaqeynayno. Ummad walbana waxaa u soo baxa dad mar walba dalkay dadka ilaaliyaba. Waxaan leenahay
Anaa idin dhergiinaye dhuuxa mudsada.
Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.